Anigu laba saddex kelmadood oo kale ayaan odhanayaa. Horta Muuse Biixi marka hore waxaan moodaynay madaxweyne, laakiin wuxuu noqday jamaad. Jamaadda waa la diraa un moogtahay, waa la qabtaa. Jamaadda waa la kacaa oo jamaadda waa la qabtaa oo waa la diraa. Markaa jamhad unbuu noqday uu soo diray, maxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin jamhad noqon maysida, waxaa tahay Muuse Biixi oo waan ku garanaynaa. Balligubadna waa ti Balligubadlana waa adigii ogaa. Jamhaddaaba kaa fiicanba, jamhadda maba tiidba jamhad. Qof walibana ciidan buu leeyahay, qof walibana maxay tahay uu leeyahay. Laakiin kelmaddaad ka xanaaqdaan garanayaa. Intaad imaka inankan soo dhigo waa mataanaha ayaad Garxaj iyo Arab baad ka xanaaqdaan u malaynayaa, waayo marka horeba maad soo kiciseen. Waxaa markii aad walaalkooda iyo mataani aad maqashay baad ayaad lirkan soo kicisa ayaan isleeyahay. Waxaan u hadlayaa laakiin sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle, adiguna Xamar Xamar baad ka jawaabtaa. Markaa Somaliland baad ayaad maxay tahay aad isleedahay waxdhe, laakiin wax caalamkeegu laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah weeye. Wax waxna yeeli karaa ma jirto haddaanu Somaliland nahay, wax waxna yeeli karaa ma jirto. Laakiin adiguna halkaasaad ku raas ku maxay tahay ceeb weyde. Waxna nagma yeeli kartid, ina maxay tahay Geelaad waxba yeeli karin, cid kale aad waxba yeeli karin, adigunbaa is yidhi. Waxaan leeyahay madaxweynahan dib ugu soo noqonaya, waxaan ku leeyahay mataanaha aad maqashay iyo maxay tahay inankooda heedhe halkaasay kuu taageen, waanu kugu qarxinaynaa. Wax allaala waxa ciidamo noo joogana waanu soo kaxaysanaynaa. Marka adiga Puntland iseega, adiga iyo Puntland iseega baan kuri, waanu soo kaxaysanaynaa dadka eegana. Wasalaam.